Kumanaan ka mid ah shacabka reer Berbera oo lulaya calanka xisbiga UCID iyo weliba caleemo qoyan ayaa maanta si ballaadhan u soo dhaweeyey musharaxa Jamaal Cali Xuseen oo Berbera soo gaadhay. Musharaxa iyo waftigiisa ayaa intii ay safarka ku soo jireen waxaa iyana si mugle loogu soo dhaweeyey degmooyinka Dacar Budhuq, Sheekh Abdaal iyo tuulooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa markii uu Berbera soo gaadhay waxa uu shacabka kala hadlay goob fagaaro ah oo ilyartu isqabatay.
Marka hore waxaan halkan idinka mahadinayaa iyadoo xilli cadceeda ilaa saaka aad taagneedeen, idinkoo qof walba uu isu soo diray, qof walba uu danihiisii shaksi ahaaneed uu ka yimid si uu noo soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo baan leeyahay. Iyagunbaa isku mid ah. Annagu waxaanu haysanaa ummadda Somaliland iyo Ilaahay baanu haysanaa. Dadkuna damiirkooda way garanayaan cidda u codaynayaan. Sanadkan maanta waa sanadkii ay qof walba marka uu galo daaha yar uu dabada ka galo, fartaada ayaad ku ciil baxaysaa, fartaada ayuu sharkiyo khayrku ku jiraa. Mustaqbalkiina la doonayaa inaad doorataan, maaha shilmaha yaryar oo iyo indhasarcaad yaroo la iskaba cararo oo waxqabad laga dhigto. War miyaad aragteen dowladda waxqabad ka dhiganaysa xaflado laga qayb galo? Cisbitaalkii mee? Cisbitaalkii, waxbarashadii meeday? Caafimaadkii meeday? Biyihii mee? Laydhkii mee? War nolol ma jirto, sidan ku joogi mayno. Kulmiya waanu iska tagaa iyo wixii la xulufiyey. Dabadaynu kaga dhacaynaa, dabada sanadkan maanta dabadaynu kaga dhacaynaa. Kulmiya waxaan leeyahay, waa idinkii odhan jiray Udub way tegaysaa iyo ha tahriibin walaal dadka. Haddaba anigu waxaan leeyahay Kulmiya wuu tegayaa, ha tahriibin walaal.
Ka hor musharaxana waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Roode Axmed Yaasiin iyo weliba maayarkii hore ee magaalada Gabiley oo waftigan ballaadhan ka mid ahaa.
Gobolka Saaxil waxaan u soo jeedinayaa maanta hambalyo qaaliya. Xalay may seexan, xalay may seexan, Saaxil may seexan, Jamaal awadii may seexan. Waan soo kalaanay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, mustaqbalka dhow 7 bilood ka bacdi adigaana dhex mari doona adoo madaxweyne ku soo dhawow.
Waxaan halka ka salaamayaa dadweynaha sharafta iga mudan ee sida weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaad noo heelin kartaan marka aad qaadataan kaadhka lagu codaynayo. Waxaan idinku dardaarayaa oon hiil idinka sugaynaa marka aad qaadataan kaadhka lagu codaynayo.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow. Ma nihin inagu dadkii calooshu shaqaynaysay cid kasta u dabaaldegaya. Waxaad tihiin taageerayaashii dhabta ahaa ee xusbiga UCID.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.